Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 108aad. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa in galabta iyo caawa ay dhaceen. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ay la egteen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxaan idiin haynaa faahfaahin ka soo baxaysa weerarkii cuslaa ee lagu qaaday saldhigga ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Ciraaq. Iiraan caawa waxay soo saartay hanjabaaddii ugu dambeysay ee ka dhan ah Israa'iil. Dagaalku ma laga yaabaa in uu baaho markan? Buuq iyo hardan ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil kadib markii wasiirka gaashaandhigga uu damcay inuu xoog ku galo. Xaaladdan maxay ka macno tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu eegaynaa. Maraykanka oo mar kale duqeeyey Xuutiyiinta. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya iyo kale aragti duwanaanshaha u dhexeeya madaxweyne Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa mar kale cirka isku shareeray. Maxay tahay diyaaradda Maraykanka laga soo riday ee qaaliga ah ee sidoo kale laga yaabo in ay sir badan laga helo qaabka loo sameeyey? Macluumaadkan iyo warar kale iyo falaqayntii ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in ay duqeeyeen ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa waqooyiga bari ee xerada qaxootiga ee Bureyj ee bartamaha marinka Gaza, iyagoo la egtay motorka afka weyn. Ciidamada Israa'iil ayaa iyagana sheegtay in ciidamadooda ay heleen burburiyeenna goobo gantaalada fogaanta ah laga ridi jiray oo ku yaalay waqooyiga marinka Gaza. Waxayna intaasi ku darayaan inay heleen warshad lagu sameynayay gantaaladaasi oo ku yaala waqooyiga marinka Gaza oo ay lahaayeen mid ka mid a ururada ka barbar dagaalama Xamaas. Sida laga soo xiganayo warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ku dhawaaqay in uu geeriyooday la taliyihii shanaad ee ku dhaawacmay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dimashq ee caasimadda u ah waddanka Suuriya. Marsii horreysay, ciidamada ilaalada qaranka ayaa sheegay in afar ka mid a la taliyayaasha militariga ee hore loogu dilay weerar ka dhacay deegaanka loo yaqaano Maseex ee ku taala Dimashq, halka warbaahinta Iiraanna ay ku waramayso in ciidamada Qudus ee Suuriya ka caawiya xagga sirta iyo ku-xigeenkooda iyo ku-xigeenkii inay ku jireen dadka ku dhintay duqeynta Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa si culus u cambaareeyey dilka loo geystay ama ka dhanka ah shantaasi mas-uul oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, taliyayaashooda oo ay dishay Israa'iil lana dhacday gantaallo ayagoo Suuriya ku sugan, ayaa waxaad moodaa in uu ku tilmaamay falkaasi mid fulaynimo ah, wuxuuna ballan qaaday in aanan falkaasi lagu dayn doonin sida uu yahay. Waxa uu sarbeebayaa inay aar gudanayaan. Dhinaca Israa'iil haddaan u leexano, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa isku dayey inuu xoog ku galo xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xaaladda ayaa aada u xumaatay, waxayna ku dhowaatay in gacan la isula tago. Gallant ayaa waxa uu ku hanjabay in uu keeni doono ciidamada Golani ee commandoska Si xaaladda golaha dagaalka ah ee waddanka Israa'iil ay usoo kala dhex galaan. Taliska dhexe ee waddanka Maraykanka ayaa weeraro xagga cirka ku qaaday goobo gantaalada ka dhanka ah maraakiibta ay Xuutiyiintu ku diyaarinayeen oo ku dhow gacanka Cadan. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in lala beegsaday gantaaladaasi oo khatar ku ahaa maraakiibta ganacsiga iyo ciidamada Maraykanka maraakiibta ay leeyihiin ee gobolka ku sugan. Warbaahinta ayaa sidoo kale soo xiganaysa sarkaal Maraykana oo sheegaya in gantaalada bolistikada loo yaqaano in lala dhacay xero military uu Maraykanku ku leeyahay deegaan la yidhaahdo Cayn al Asad ee ku taala dalka Ciraaq. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in xubno ka tirsan ciidamada ammaanka ee waddanka Ciraaq ay ku dhaawacmeen saldhigaasi militariga Maraykanka uu leeyahay. Sida uu sarkaalkani uu sheegayo, laba askari oo ka tirsan ciidanka Maraykanka ayaa dhaawac fudud kasoo gaaray weerarkaasi. Warbaahinta waddanka Maraykanka oo soo xiganaysa Congresska Maraykanka ayaa sheegaysa in xubno ka tirsan Congresska in ay aada uga niyad xun yihiin hoggaanka Netanyahu ee waddanka Israa'iil. Waxay sidoo kale warbaahinta loo sheegay in aan la aaminsanayn ninkaasi, su-aalan laga keenayo sida iyo awoodda uu waddanka ku hogaaminayo. Waxaa sidoo kale muuqata, ayay leeyihiin, Netanyahu in uu rabo inuu awooddiisa ku dheeraysto dagaal. Netanyahu ayaa waxa uu waddanka Israa'iil u horseeday masiibo iyo welwel la xiriira howlgalka military ee aanan dhammaadka lahayn.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Falanqaynteenu gudagelaynaa haatan. Daawadayaashana barnaamijkii wararka caawa ayay la socdaan oo toos ay u daawanayaan. Waxaan ku bilaabaynaa, Maxamed, arrinta ku saabsan khilaafkan ka dhex taagan Israa'iil oo aan arkayno in la leeyahay waa in la keenaa ciidan kala dhex gala mas-uuliyiintii ku jiray golaha hogaaminta dagaalka iyo xukuumaddiiba. Yoav Gallant markuu damcayo xoog inuu ku galo meesha, waa ra-iisul wasaarihii xafiiskiisii, waa wasiirka gaashaandhigga. Maxaa arrintan lagu macnaynaya? Warbaahinta Israa'iilse maxay ku tilmaamaysaa?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil in dhowaalaba mucaaradka siyaasaddiisa kasoo horjeeda waa sii ballaaranayay. Waad ogeyd, xisbiga shaqaalaha waxa ay ballan qaadeen inay soo gudbinayaan qaraar codka kalsoonida lagala noqonayo. Waxaa dhowr goor oo hore dhacday in militariga iyo asaga ay isku dhaceen, oo xataa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ay hadda ka hor iska hor yimaadeen. Hadda marka waxaa muuqata in gacanka hadal ay u dhowaatay iyo in la ishandado. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaad moodaa in keligii uu siyaasadda rabo inuu hago, mucaaradkii iyo shacabkii intaba waa kasoo horjeedaan iyo warbaahintii. Waxaana hadda intaa usii dheer in Maraykanka laftirkiisa culeys oga imaanayo. Waxa uu fadeexeeyey oo uu kashifay ciidanka Israa'iil. Waxaa qoorta loo surayaa inuu mas-uul ka yahay in habac uu ku yimaado ciidanka sirta iyo militariga. Waxaa intaa dheer in uu yahay nin madax adag oo macangag ah, isagoo u jeeda in ciidankiisa uu jabayo, in uunan cidna waxba ka maqlaynin, ay u muuqato hadafkii uu sheegay oo ah inuu burburiyo Xamaas iyo in uu isku dayo in uu xoog ku soo daayo maxaabiistii Israa'iil laga haysto. Labadaas hadaf ayaa dhinacyada siyaasadda, Dhinacyada militariga kulligood waxay qabaan inay yihiin hadafyo aan la gaari karaynin. Marka tan hadda wax cusub maaha, laakiin waxaa lala yaabaa waxay tahay in golihii dagaalka dhexdiisa in uu feer ka bilowdo inay xaaladdu marayso siyaasaddii waddanka Israa'iil.
Waa gartay. Waaya, xagga Ciraaq baynu eegaynaa haatan. Saldhiggan Maraykanka ee la weeraray, Cayn al Asad, waxaa la yidhi maantay 17 gantaal baa lagu dhuftay. Wararka qaarkood waxay leeyihiin dhanka Ciraaq ilaa iyo 40 gantaal. Dhimashadii dhaawacna waa lasoo werinaya, laakiin Maraykanku ilaa hadda arrintaas maysan xaqiijin. Waxaase la sheegayaa dhaawacyada ilaa hadda la arkay inay yihiin Ciraaqiyiintii, laakiin meel intaasoo gantaal lagu garaacay waxaa la leeyahay khasaara waa ka imaanaya. Dad baraha bulshada isticmaala oo u badan weriyaal Maraykan ah waxay leeyihiin, aan ku celiyo Maxamed, wax yar saas ka dha meeshaas kushish waa ka yartay haa bis. Marka dad baraha bulshada wax ku qora oo Maraykanana waxay leeyihiin inkastoo gantaalada badankood laga hortegay oo nidaamkan difaacyada gantaaladu ay ka hortageen, laakiin haddana qaar baa soo gudbay ku dhacay saldhigga. Maxaa lagu tilmaami karaa weerarkan maanta dhacay?
Weerarada ay ballan qaadeen inay qaadayaan ururada Ciraaq jooga ma aha wax cusub. Weeraradaasi ma aha keliya in lala beegsanayay saldhigyada militariga uu Maraykanku leeyahay Ciraaq iyo Suuriya. Sidoo kale waxa ay beegsadaan Israa'iil gudaheeda iyo magaalooyinka waaweyn oo gantaal la dhacaan, laakiin wararkaasi inta badan ma soo baxaan sababo la xiriirta macluumaadka oo aanan ilaha warka og aynan soo gudbin. Hadda waxaa muuqata in xaaladda ay noqotay mid la qarin waaye. Ilaha hadda warka laga helayo waxay isugu jiraan dhinaca Ciraaq iyo dhinaca Maraykanka intaba. Waxaa cad in saldhiggan militariga ee la yidhaahdo Cayn al Asad ma aha markii ugu horreysay oo la weeraro. Waxa weeye si joogto ah ayaa weerar ugu qaadaan dadka muqaawamada wada oo taageeraya Falastiiniyiinta. Waxaana cad in weerarkan hadda ugu dambeeyey uu yahay mid baaxaddiisa iyo muggiisa uu weyn yahay. Waxaa iyadana xusid mudan in Maraykanka laftirkiisa uu dardargeliyey weerarada uu qaadayo oo isku dayayo in uu kaga hortago dadka weeraradaasi qaadaya. Laakiin xaaladda ka jirta waddanka Ciraaq ayaa waxay tahay xukuumaddii ayaa waxay boorka ka jaftay qaraar dhowr sano ka hor lasoo saaray oo lagu dalbanayey in ciidamada ajnabiga ee waddanka Ciraaq ka baxaan. Waxaa sidoo kale dalbanaya in waddanka Ciraaq ay ka baxaan xoogaga iska caabinta wada. Waxaana muuqata in ra-iisul wasaaraha Ciraaq laftirkiisa uu dalbanayay in Maraykanku meesha ka baxo. Maraykanka marka Suuriya iyo Ciraaqba waxaad moodaa in culays badan uu ka saaran yahay.
Waa garta. Intaan Ciraaq ka bixin, kooxaha ka dagaalamaya Ciraaq waxay sheegteen diyaarad nuuca droniska oo Maraykanka uu leeyahay oo weliba kuwa qaaliga ah. Waxaana la yidhaha diyaaraddan hadda ka horna Iiraan mar bay gacanta ku dhigtay, sidoo kale waa diyaaraddii dishay Qaasim Suleimani ayaa la soo riday, waana diyaarad ilaa iyo 30 iyo dhowr milyan qiimaheed uu yahay. Maraykanka marka waxaa leeyahay waxaaba ugu daranba lacagta gacanta inay u gasho dad asaga cadowgiisa ah oo ay naqshadan minguuriyaan. Bal arrinta diyaaradda inooga warran, Maxamed.
Diyaaradda nooceedu waxa weeye diyaaradda aan duuliyaha lahayn, waxaa la yihahdaa MQ-9 Reaper baa la yihahdaa Reaper. Waxaa dhowr gooroo hore ayaa diyaaraddan lasoo riday, midii macluumaadka ka ururinaysay Yaman, Yamaniyiinta ayaa soo riday, Xuutiyiinta. Waa markii labaad hadda intii ay socdaan dagaaladan ka dambeeyey 7dii Oktoobar, duufaanta Al Aqsa, waa diyaaraddii labaad ee lasoo ridayo. Waxa ay muujinaysaa dadka muqaawamada wada in ay awood u yeelanayaan in ay soo ridaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Midani waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu qaalisan uguna fogaanta dheer, macluumaad badanna ururiso, saacado badanna hawada ku jiri karta. Intaa waxaa dheer, In diyaaraddan iyo diyaaraddii ka horreysay Yeman ku dhacdayba in aan raqdeeda la helin oo macluumaadkii la socday gacanta uu galay dhinacyo Maraykanku uun raalli ka ahayn. Intaa waxaa dheer in ay hadda ururadan iska caabinta wada aanan dowladda dowliga ahayn in ay la imaanayaan xirfado aad iyo aad u heer sarreeya oo dalalka qaar xataa awood uma laha diyaarad noocaas inay soo ridaan. Dowladda Ciraaq lafirkeeda ciidankeeda militariga Maraykanku uu wax badan taageerayay awood uma laha inay diyaaradda noocaas soo rido. Waxaana muuqata in xirfadda iyo aqoonta iyo farsamada dadka iska caabinta wada, ama ha joogaan Ciraaq ama ha joogaan dhulka Falastiiniyiinta ama ha joogaan Lubnaan sida Xisbullah, waxaad moodaa xirfadooda iyo aqoontooda inay aada u kordhayso. Arrintaasna waxay welwel weyn ku keenaysaa Israa'iil iyo wadamada taageera ee reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo.
Waa gartay, waa yahay. Falanqayntan ku soconaynaa, laakiin aan eegno war hadda soo dhacay. Wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil ka tirsan Israa'iil in xukuumadda dagaal ee Israa'iil, golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil, qarka u saaran yahay inuu burburo, lagu kala tago. Waxaa laleeyahay ra-iisul wasaare Netanyahu waxaa lagu eedeynayaa in uusan doonayn hore in loo socdo, isla markaasna waqti dhumis uu wado. Marka waxaa laleeyahay qarka waxaa loo saaran yahay in lagu kala tago meeshaas. Dhinaca kale aan ka eegna marka Maraykanka, waxaa laleeyahay meel xun bay kala taagan yihiin Netanyahu. Biden muddo toddobaadii maysan wada hadlin tanii markii uu dhacay dagaalkii 7da Oktoobar. Maalin kastay wada hadli jireen. Waxaa ugu dambeysay baa li horraantii December inay wada hadlaan, laakiin shalay wada hadleen. Waxaa laga wada hadlayaa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Israa'iilna si cad bay u sheegtay inaysan ogolayn wax la yidhaahdo dowlad Falastiiniyiina. Marka khilaafkan maqowda maqashiiba mise wax dhaba?
Marka xaqiiqada laga hadlo, Israa'iil dowladda Maraykanka dhowr gooro hore ayay kulamadii ay la yeelatay, booqashadii ay kula kulantay madaxda Carabta u sheegtay in la rabo cid damaanad qaada ammaanka Israa'iil. Ammaanka Israa'iil cid damaanad qaadaysa lama hayo. Ma aha cidda go'aan ka gaaraysa mustaqbal dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin. Israa'iil maaha mid laga baryayo. Arrintu way dhaaftay Israa'iil markii lagala tashan jiray arrintan. Israa'iil waxaa muuqata dagaalka ay ku jirto ee marinka Gaza in ay gashay khad aada u weyn oo waxay ku dhacday baa leeyahay waxa Carabta ay tirahdo mustanqac, af Ingiriiska lagu yirahdo quagmire, Soomaaliga lagu yirahdo dhiiqo dadka laqda, ayaa ay Israa'iil gashay. Marnaba isma ay lahayn ururada kasoo horjeeda Israa'iil ee gobolka ka jira, ama Ciraaq ha joogaan ama Xuutiyiinta ha noqdaan ama Lubnaan kuwa jooga Xisbullah ha noqdaan, ururada Falastiiniyiinta Israa'iil waxay u haysatay inay yihiin kuwa ugu tabarta yar. Hadda macluumaadka soo baxay oo dhan oo kasoo baxaya ilo kala duwan, ama Maraykanka ha noqoto ama reer galbeedka ha noqoto, waxaa muuqata ciidan ahaan khidadda ay la yimaadeen ururkan Xamaas, gaar ahaan garabkiisa militariga iyo hogaamiyaashiisa, in ay tahay xirfad aanan hore dagaal loogu arag. Dhul yar oo kooban oo 37 kilomitir ah, ballaciisana aan 5 kilomitir aan ka badnayn, in dhul yar oo aad u kooban Israa'iil wixii ay noo sheegayso oo dhan, warbaahinta u sheegayso oo dhan, waan kala goynaynaa dhulkan, magaaladan go'doominaynaa, Gaza dhul badan baan haysanaa. Hadda Israa'iil iyo ilaaha ku dhow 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 waxay soo xiganayaan. Israa'iil maalintii kow ay dagaalka soo gashay ilaa iyo yoomana haada wax ay ka haysato marinka Gaza lama arko. Ciidankeedana waxa uu ku dhacay god dheer, waxna waa iska celin laayihiin. Agabkii militariga ay wateen, ama gaadiid ha noqdo ama dabaabaad ha noqdo ama taangi ha noqdo ama cagaf cagaf ha noqdo ama saraakiil sare ha noqdaan, 15 generaal iyo ka badan meel lagu dilay. Ciidankii Inay isdifaaci la'yihiin dhexdooda, inay amar kala qaadan la'yihiin, in ciidankii ahaa haldoorka commandoskii Israa'iil in ay jabaan oo ay gurtaan in lagu qasbo, in hadda sawirada maqalka iyo muuqaalka ay soo dirayaan Xamaas ay muujinayso wax laga argagaxo. Waxaa muuqata Netanyahu waxaa qoorta loo suray in uu mas-uul ka yahay macluumaad xumadaas. Guusha sideedaba taageero badan ayay heshaa markii ay timaado guuldaro. In ciidankii sirta uu fashiliyey, inuu ciidankii fashiliyey, in waxa uu sheegayo iyo waxa uu diidayo, cidda diidan jiritaanka Israa'iil waxa weeye Xamaas weeye. Xamaas koraa loola hadlay, hoosaa loola hadlay, dhexdhexaadin waa diiday. Dagaalka hadda cidda furayaasheeda haysata, daawadayaasha HBN waa u sheegna, waa iyada. Maraykanka diblomaasi ahaan go'doon ayuu noqday hadda. Marka waxa weeye ayagaa hadda ukumahooda cunaya, marka ayagaa hadda is cunaya, mana muuqato inuu dagaalkan istaagayo. Cid hor istaagi karta ma jirto dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Su-aasha ugu weyn ee cid walba afkeeda saaran oo mas-uuliyiinta Israa'iil kuwa ugu waaweyn oo wasiirka gaashaandhigga ka mid yahay oo mucaaradka ka mid yihiin sheegay waxa weeye: jiritaankeena ayaa khatar ku jira, jiritaanka Israa'iil ayaa khatar ku jira. Ma aha Falastiiniyiinta intii dhib ay mari karaan way mareen. Oktoobar 7deedii wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyey weye waktiga wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxaa ka jabtay niyaddaa ka jabtay, xoog wax waa ku heli laayihiin. Maraykanka isku dayayey inuu isku yabyabo oo siyaasad wax uu raadiyo, ayadana adkaysiga siday Xamaasiyiinta hadal ku dhigayaan, dulqaadka, dhiigga dadkooda rayidka ka daadanaya iyo hal adayga iyo geesinimada iyo dharbaaxyooyinka kulul oo garbaha ka dagaalameyn ee Gaza ay dhigayaan ayaa waxa ay cashar kulul u dhigtay Israa'iil iyo cid kastoo taageersan. Waxaana u badan tahay in dowlad Israa'iiliin la dhis, dowlad Israa'iil Falastiin leedahay la dhisayo ayadoo aan Israa'iil lagala tashan. Waxaa intaa dheer in Israa'iil ay ku soo wajahan tahay in lagu soo oogo dembiye dagaal. Netanyahu aad arki doontaa maraan dheerayn iyadoo lagu maxkamadeynayo waddanka Israa'iil gudihiisa, caalamkan uu dalbanayo in si caalamiya loo maxkamadayo.
Waa gartay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Wixii warar arrimahaasi kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476818185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.